Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلي وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار بنهجه إلى يوم الدين. Allah towfiiqdana waafajiyo. Casharka yagii labaad baanu gelaynaa oo deegaan dhaqaale Soomaaliya, Soomaaliya deegaan dhaqaale. Waxaanu ka soo sheekeynay dhulkaas Soomaaliya, bedkiisa, xeebtiisa. Waxaa lagu qiyaasaa marka waxaa jira 196 dowladood, 195 dowladood baa dunida ka jira, oo dowlad kasta ay xuduud leedahay. Tirada intaa la-eg ee dowlada ah, markii la fiiriyo baaxadda dhulka Syria loo sameeyo, Soomaaliya waxay noqonaysaa dowladda 43aad ee ugu dhul weyn. 42 dal baa naga dhul weyn. 195 out of 195 waxaanu ka dhul naga dhul weyn 42 dal. Imisaan ka dhul weynnahay marka? Waxaanu ka dhul weynnahay markii laga jaro 195, 43, waxaa soo baxaya 152 dal. 152 dal baanu malay baanu ka dhul weynnahay. Halkaas waxaa ka muuqata hanti qiimi badan in Ilaah nagu manaystay haddaanu Soomaali nahay. Dadkaas aanu ka dhul weynnahay waxaa ka mid a Jabaan iyo Faransa oo waddamada adduunka ugu hodansana. Waxaa ka mid a Sweden iyo Norway oo aanu usoo qaxno, dal kasta 100,000 oo Soomaaliya ay degtay oo inoo hayaan. Waxaa ka mid a Bangaladesh oo 165 milyan uu dadkeedu ku dhow yahay. 165 milyan baa tirada dadkeedu uu ku dhow yahay. Waxaa ka mid a Ukraintan hadda Ruushka is hayaan, oo markuu dagaalka ka dhacay qamadigii ay soo saari jireen oo joogsaday darteed uu nagu qaaliyoobay sicirkii. Weliba baraf baado oo xilliyada qaar wax ma beeran karaan. Nicmadda intaa la eg marka Ilaahu ku hayuu leeyahay: "In Allaha yumsiku asamaawaati waalardi an tazuula." War dhulkii baan idiin hayaa. Caqliga wanaagsan wuxuu keenayaa marka in dib loo fekero, dhulkii laga faa'iidaysto. Laakiin haddaan Soomaali nahay, weli dhulka hoosumaanu fiirin. Dhaqanka geeljirka wuxuu yahay inaan dhulkaba la fiirin, bal laga faano nin dhul qodaya. Adduunkana wuxuu ku horumaraa dhulka oo la eego. Bani aadamku markuu xoolaha raacan jiray ama uu ugaarsatada ahaa, waxay ahayd nolol bilowa buu ku jiray. Waa laga soo gudbay, waxaa la bilaabay in beer la fasho. Waa laga soo gudbay, waxaa la bilaabay dhulka hoostiisa in la qodo, macdan laga soo baxo, lagala soo baxo, wax farsamaa la sameeyo. Waa laga gudbay, dhulka cumqigiisii fogaabaa shidaallo lagala soo baxay. Waa laga gudbay, badihiibaa hadda salkoodii inta la tago la qodaya. Dhulkaas qiimahaas leh oo baaxaddaa leh waa nicmo Ilaah looga mahad celiyo. Nicmadaha sifooyinka gaarka oo dhulka yeeshay baa haddana waxaa ka mid a, iyadoo taasi ay nimco tahay, baa misana xilliyada Ilaahayna siiyey oo ah guga, xagaaga, dayrta iyo diraacda. Marso ilaa May, bisha May waa gu, June ilaa August waa xagaa, September ilaa November waa dayr, December ilaa Februaryna waa diraac. Sidaan horey usoo tilmaanay, meerahaas qoraxda uu ku meereysanayo iyo xagashii iilashada, tilt axis, labadaasaa waxay iska kaashanayaan xilli abuurka. Annagu marka qabow buuxana ma helo oo barafa naguma dhaco, kulayl ziyaada ana naguma dhaco.
Sanadka oo dhan waxaanu haysanaa 12 saacadood oo maalina iyo 12 saacadood oo habeena, halka saacadaha habeenka ay isgelayaan oo dheeraanayaan waddamada qaar, saacadaha maalmahana ay ururayaan, cagsigeedana uu dhacayo marka xagashu ay ka fogeyso jihadii qoraxda ama u soo dhoweyso jihadii qoraxda, waxaa dheeraanaya saacadihii maalmaha, waxaa yaraanaya saacadihii qaboobaha. In 12 saac mid walba ay noo tahay habeen iyo maalin waa nicmo gaara. Taa macnaheeda waxaa weeye afarta xilliba waxbaa la beeran karaa oo dalag baa la guran karaa afarta xilli, laakiin waa ciddii ka faa'iidaysanaysa. Taa markaan ka gudubno, topografiyada Soomaaliya, dhulka waa kala nooc. In la kala duwanaado sideedaba geodiversity baa lahaa, inuu dhulka kala duwanaado oo abuurku kala duwanaado oo dadku kala duwanaadaan oo aragtiyuhu kala duwanaadaan oo wax walbaba ay kala duwanaadaan, waa sunno ilaahiya. Haddii wax walba waxaa la yidhaahdaa sida ay yihiin maantaad caqliyeysatay waxa hareerahaaga kaaga muuqday, hadday sidoodaa ahaan lahaayeen meel kasta aada ugu tegi lahayd, dhadhan adduunyada iyo noloshu ma lahaadeen. Macnaha inaad Xamar ka tagtid oo Gaalkacyo tagtid oo aada muuqaal kale ku aragtid, dad kale ku aragtid, nolol kale ku aragtid, yacni noloshay dhadhan u yeelaysaa. Inaad Gaalkacyo ka tagtid oo aada Laascaano tagtaa, inaad Laascaano tagto ka tagto Hargeysa tagtaa, inaad Soomaaliya ka baxdo dowladaha noo dhow aada gaadhaa, inaad sii fogaato, inaad dad indho yara u tagto la noolaato, inaad dad caddaana la inaad dad Afrikaana la noolaato, waxaasoo dhan waxaa kala duwanaanshahaas noloshay dhadhan u yeeshaa, caqligay halabuur u yeeshaa, qofkay firfircoone u yeeshaa. Marka in la kala duwanaado oo xataa la kala aanaa duwanaado, Soomaalidu meeshay ku dhacday waxaa ka mid ah aanu ku saaqidnay xaqiiqatan inaan wada soconno annagoo kala ra'yi ah. Bani aadamkuna wuxuu ku hormaraa in la wada socdo iyadoo la kala ra'yi yahay. Kombyuutarka yarka way hor yaal, imise caqli baa ku soo ururtay oo iskhilaafsan, iyadoo la iskhilaafsan yahay, warkansaan maaha iyo saa weeye, bal aan tijaabinno, waa yahay kaaga aan ku tijaabinno, hadduu socon waayo kan. Fikradaha iskhilaafsan iyo doodda isdiidan waa hooyada horumarka wey. Laakiin annagu waxaanu naqaan isdiid 100% ah oo geeskaasa iyo is-ogolaansho 100% ah oo geeskaasa. Waxaa u dhexeeya 99 qodob oo lagu wada socon karo. Taas waxaan usoo daliishanayaa kala duwanaanshaha dhulkeenna. Dhulkeennu waa waddamada dhaadheer buu ka mid yahay, dhuuban. Markii kor laga soo bilaabo Badda Cas, waxaa ku taxan dhul falaada. Dhulkaasi guban baa loo yaqaanaa. Waxaa loogu bixiyeyna waa kulaylka. Degmooyinkaas Badda Cas ku taxan haddaad eegtid xilliyada xagaaga, hadda waa la degaa, laakiin waagii hore oo Soomaalidu ay danyarta iska ahayd waa laga qaxi jiray. Boosaaso waxaa looga qaxi jiray gudaha Qardhaa la tegi jiray, Laasqoray waa laga qaxaa, waxaa loo qaxaa gudaha Ceergaabo, Berbere waa laga qaxaa, waxaa loo qaxaa Hargeysa. Haddase airconditionno iyo waxbaa la helay, biyaa la helay, noloshiibaa fiicnaatay markii loo eego noloshii awowayaashaya. Marka guban waxaa loogu bixiya kuleylka ziyaadada ah. 2 kilomitir ilaa 10 kilomitir buu dhulkaas soconaya, xeebta kasoo durkaya. Kadib waxaa la gelayaa dhul la dhaho Ogo. Ogo waa buuraha Goolis oo taxan Badweynta Hindiya kasoo bilow ilaa iyo xuduudda Etoobiya gelayaan buurahaas, waa sii soconaya ilaa Addis Ababa. Degmooyinka ku yaalla oo dhan waa degmooyin highland ah oo dhul aad marka la eego levelka badda oo lagu qiyaaso Lagaga qiyaas qaato dherarka dhadhaabyada ama buuraha dhulka ka taagan, aada bay uga sarreeya, qaar baa 1000 kilomitr iyo ka badan gaara. Meesha u sarreysa, dhibicda ugu sarreysa Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa Buurta Shimbiris. Dusheeda 2460 kilomitr bay xeebta ka sarreysaa, mitir, 2460 mitir bay xeebta ka sarreysaa buurtaasi. Buurahaas markii laga soo dego, waxaa loo degayaa dhulkan la dhaho Hawd, oo dhul dhir badana. Hadda kolleyba waa ku yaraataan filaya, laakiin markii magaca loo bixinayay dhul wuxuu ahaa aada iyo aad dhirtu ay ku badnayd. Iyo Nugaal. Nugaalna waa dhulkan dooxooyinka oo biyaha ka yimaada buurahaas ilaa iyo Burco ay ku soo daataan, Badweynta Hindiya ku shubaan. Markii laga tago, waxaa loo tegayaa dhul la dhaho Ciid iyo Cadduun. Ciidna waa dhinacan dhulkan Soomaalidu degto, hadda Etoobiya ka tirsan. Cadduunna waa dhulkan xeebta xiga oo Hobyo iyo Garacad iyo degaanadaas iyo degaanada kasoo sokeeya baa Cadduun la isku yiraahdaa. Guban, Oogo, Hawd iyo Nugaal, Ciid iyo Cadduun. Waxa xigaya marka waxaa weeye dhulka webiyada, labada webi oo kala ah Jubba iyo Shabeelle. Dhulkaas webiyada maraa waa dhul aada iyo aada hodan u ah. Webiga Jubba oo kasoo bilowda webiga Dool, degmada Doolow, wuxuu ku shubaa Badweynta Hindiya. Dherarkiisu waa 7490 kilomitr, 7490 kilomitr. Webiga Shabeelle isna dherarkiisu waa 1130 kilomitr, 1130 kilomitr. Webiga Doolow waxaa lagu qiyaasaa dhulka uu ku fadhiyo, dhul ahaan dhulka uu ku fadhiyo, bedkiisu wuxuu ku fadhiyaa 210,000 oo kilomitr afar jibaaran. Shabeellena wuxuu ku fadhiyaa 283,000 oo kilomitr oo afar jibaaran. Ilbiriqsigii biyaha ka soo baxa xuduudda Etoobiya ee ku soo dhaca webigaas, ilbiriqsigii webiga Jubba waxaa lagu qiyaasay 186,000 oo litir, 186,000 oo litir oo ilbiriqsigii. Biyahaas waxay soconayaan, sidaan soo sheegay, 740, 7400, 7049 kilomitr bay Soomaaliya dhex soconayaan oo aan laga faa'iidaysan, say u socdaan badda ku shubmayaan. Waxaa la mid ah webiga Shabeelle, isaguna saas oo kale, ilbiriqsigii waxaa ku soo dhaca xuduudda Soomaaliya 75,000 oo litir oo biyo ah. Iyaguna degmooyinkaas Soomaalida, Beledweyne, Jowhar, Buulo Barde, Afgooye, Janaale, Qoryooley, degmooyinkaas dhan bay maraan. Kan Jubbana sidaas oo kale, Doolow, Luuq, Baardheere, Bu'aale, Jamaame iyo tuulooyin badan oo udhexeeyo hadda aanan dusha ka hayn. Biyahaasi sidoo socdaan halkaasi ku qubtaan. Waxaa UNDP diraase ay samaysay, maya, World Food Program, WFP, wiil Soomaaliya oo PhD ka diyaarinayo Nairobi aan kula kulmay baa diraasho uu sameeyey, PhD buu ku diyaarinayo markaas. Wuxuu iga sheekeeyey labadaa webi dhexdooda waxay masruufi karaan, buu yidhi, 50 milyan oo qof. Maaha inay raashin siiyaan keliya, waxay u dhisi karaan dhaqaale gaarsiisan Inay ku noolaadaan nolosha dadka Jarmalka, standardka ay ku nool yihiin. 50 milyan oo standardkaasabaa labadaas webi dhexdooda keliya laga habayn karaa. Intaasuu noogu joogaya casharkii maantana. Waa mahadsantiin.